Waxyaalaha i soo maray waxaa ka mid a carruur baa nuugu taag weynay waxbarashadii. Deedna waxaan u yeedhnay waalidkii, hooyadood baa ii timid. Hooyadii markaan uga warramay way iska oyday. Maxaa dhacay baan ku udhiyo, carruurtan maad sidan yeeshaan oo kan yeeshaan waxbaan akhri. Waxay tihi, carruur aabbahoodba uusan tukanin ka warran macallin. Iyadoo xishoonaysa oo odaygeeda inay ka warbixiso diidan ayay tiri, odaygii baabaan ugu ta ma masaajidka geeyaan idhi oo carruurtan bayna almaqrib walcishaa qur-aanka halka ku akhriyaan oo ugu kaalmeeya aabbahoodo sidanoo waxbaan anuu iska akhriyaya. Markaasay tiri, isagaaban tegin masaajidka, isagaaban masaajidka tegin. Muxuu soo saarayaa marka? Maxaa guriga noocaa, walaalayaal, maxaa ka soo baxaya guriga noocaas? Ilaahay baa wax ilaaliya, ilaashimada alle baynu ku dhaqannahay. Maxaa ka soo baxaya guryaheenna? Inaan dib ugu noqonnaa la rabaa. Wakhtiga inaan qaybinaynu rabnaa. Carruurteenna inaan wakhti siino oon la sheekaysanaa la doonaya. Aabbuhu waa inuu inamada gacanta ku dhigo, hooyaduna waa inay hablaha gacanta ku dhigto. Maanta adduunyadu sidii hore ma aha, qurfa waaxid bay noqda. Caalamku waa qol keli ah, balaayana waa laga soo buuxiyey, dhaqan xumaan baa laga buuxiyey, shahawaad iyo shubuhaad iyo shaki baa laga buuxiyey. War carruurteenna aynuu kacnoon badbaadinno, si iyaguna maalintaynu jilecno ay inoo badbaadiyaan, akhriya adduunba ugu ayno. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay toddobada carshiga carshuraxmaan harsanaya inuu ku jiro qof ku barbaaray barbaarin wanaagsan, sidaa ku weynaaday inuu ku jiro toddobada Ilaahay uu qiyaamaha hadhin doono. War carruurteennu si ay aakharana ay carshuraxmaan u harsadaan, adduunyadana ay fasahaadka iyo dhibka jira oga badbaadaan, bal iyagu kuwii ummadda badbaadin lahaa ay u noqon lahaayeen, aan walaalayaal diyaarinno. Halka ugu sarraysay ummaddeenna iyo halka ugu hoosaysa hawshaa laga howlgalo oo ha loo wada diyaaro jiilkan inaan la dayicin, inaan la dayicin. Siyaasad in loo dejiyaa la rabaa dhallinyarada lagu ilaaliyo, iyo manhaj lagu ilaaliyo, iyo tarbiye iyo arrin loo diyaariyey oo min halka ugu sarraysa ilaa qof walba ilmuhu waalidka u yahay qorshe cad in loo diro ummaddan. Markaa bacda 20 sana, 20 sano kadib ama 30 sano kadib, jannatu dunyaa bay ku noolaanaysaa. Tuug la arki maayo, oo qof xashiishad cabaya la arki maayo, oo mid qaad cunaya la arki maayo, oo wax walba automatical bay isu joojinayaan. Wixii xumaayoo dhan waa suuq ma yeelanayaan. Laakiin maanta haddaad qaad ka hadasho ama xashiishad ka hadasho ama khamri suuqiina ay leedahay, aduun baa iska.